In dib loo qaabeeyo qaabdhismeedka iyo tayada waxqabad iyo howlgalladoodaba ciidanka sirdoonka qaranka. Waxaa goluhu hambalyaynayaa howlgalka xukuumaddu wax kaga qabanaysa arrimaha nabadgelyada. Waa in mar kasta laga dheeraado hadallo, ficillo xanafle oo bulshada kala xumaynaya. Ciddii ku kacda ama saxaafad ka tidhaahdana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Fadhigii saaka mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland ahna kusimaha gudoomiyaha golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali, waxaa mudanayaasha aqalkani uu xoogayaha guud ee aqalka guurtida Somaliland garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi u akhriyey nuxurka warbixinihii iyo talo soo jeedintii laga jeediyey fadhigan 80aad ee sii dhammaanaya.
Mudanayaal iyo shir guddoonba, waxaynu soo ururinaynaa maanta guddidii loo saaray soo ururinta nuxurka kalfadhiga 80aad oo kooban. Sidii aynu hore u samayn jirnayba, kalfadhigan 80aad wuxuu inoogu furmay oo uu bilaabmay 8dii bishii koowaad 2023-ka. Ugu horrayn waxaa lagu furay warbixintii shirguddoonka, waxaa ku xigtay qaybintii ajandaha kalfadhiga 80aad, ansixintii ajandaha kalfadhiga 80aad, baaq nabadeed oo golahu soo saaray, ansixintii xeerarka golaha hor yaalle la hor keenay oo ahaa laba xeer, xeerkii qaxootiga iyo xeerkii macdanta. Waxaa kaloo goluhu dhegaystay doodii ajandaha una qaybiyey guddiyada, guddi walba waajibaadkii ka saarnaa ajandaha, taasoo loo qaybiyey minitiskii halal qoraalka si ay u soo ururiyaan nuxurka guddiyada. Kadib markii uu goluhu dhegaystay, mar labaad waxaa shirguddoonku u saaray guddi ka kooban guddoomiyeyaasha guddiyada iyo xogayaha guud si ay u soo ururiyaan nuxurka kalfadhigan oo noqda mid loo qaybiyo hay-adaha ay khusayso ee aynu u gudbin jirnay horeba oo madaxtooyadu kow ka tahay, si ay ugu qaybiso wixii lagu soo qaaday ee ku khuseeyey instituushanada dowladda. Warbixinta inta hore idinkoo idinkuma soo jeediyey, waxaynu akhriyi doonaa tala soo jeedintii guddiyadu ay soo jeediyeen dib u naaqashaadii dambe ee lagaga soo ururiyey wixii nuxur ahaan loo arkayey. Kow, guddiga nabadgelyada, tala soo jeedimo guddiga nabadgelyada. Arrimaha nabadgelyada markii aynu soo ururinay waxay noqdeen in dhammaan ciidamada nabadgelyada ee dalku helaan qalab ka hortaga xakamaynta rabshadaha. Sida in badan ba ay soo jeediyeen, doodii mudanayaashana ku jirtay, waxaa la soo jeediyey ciidamadu waxay u baahan yihiin markay rabshado dhacaan in loo baahan yahay qalabkii uu isku badbaadin lahaa ciidanku, dadkana ku badbaadin lahaa, sida gaastan dadka kaga ilmaysiisa oo kale, si qalab loo helo si loo dhab loo yareeyo khasaaraha ka iman kara meelaha ay rabshaduhu ka dhacaan. Laba, in la kala xadeeyo diriiska iyo calaamadaha ciidamada, lana mamnuuco in si gaara looga ganacsado dirayska. Dhib bay keenaysaa taasi dirayska haddii dukaano bareefada loo furto. Si amniga loo ilaaliyo waa in diraysku ahaadaa mid ay gacanta dowladdu ku hayso, og tahayna meesha laga iibsanayo. Saddex, in la tallaabo adag laga qaado cid kasta oo ku tallaabsanaysa, samaysanaysa deegaamayn cusub ama magaalooyin cusub ama tuulooyin cusub ama baraago cusub ka qodaysa dhulka daaqsintaa si uu u badbaado dhulka xoolo dhaqatadu. Afar, in cid kasta oo ku kacda la derdergeliyo dibna loo qaabe, in cid kasta oo in dib loo qaabeeyo qaabdhismeedka iyo tayada waxqabad iyo howlgalladoodaba ciidanka sirdoonka qaranka, si tayadooda iyo qaabdhismeedkeeda loo habeeyo waa in dib u habeyn lagu sameeyaa. Shan, waa in mar kasta laga dheeraado hadallo, ficillo xanafle oo bulshada kala xumaynaya. Ciddii ku kacda ama saxaafad ka tidhaahdana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. In laga qayb qaato gurmudka loo fidinayo dadka ku barakacay magaalada Laascaanood ee degan agagaarka intii kaalme la gaadhsiin karo. In dhammaan Dadka Somaliland ee ku kala safraya gobollada iyo degmooyinka la weydiiyo ID kaadhka si loo hubiyo arrimaha nabadgelyada, taasoo qayb ka qaadanaysa nabadgelyada in qof walba kaadhkiisa ID kaadhka uu jeebadda ku sito marka uu safar gelayo. In go'aamadii arrimaha nabadgelyada ee goluhu hore u gaadhay la fuliyo. Arrimaha bulshada waxay soo jeedisay guddida nuxurna aanu ka soo ururinay in la sii ballaadhiyo biyaha caasimadda Hargeysa, kuwaasoo in dhowaanaba aad u fiican, balse kororsiimada tirada dadka iyo deganaanshaha magaalada oo sii kordhaya loo baahan yahay mar walba inay la jaan qaado wakaaladda biyuhu. In cisbitaallada dhimirka dalka la sameeyo lana kordhiyo iyadoo la eegayo dadka masaakiinta ah ee xanuunada dhimirka qaba si dawooyin iyo deganaanshaba loo gaadhsiiyo iyo meelo ku habboon oo jiif iyo meelo lagu xidho bale. Wasaaradda deegaanku waa inay samaysaa seerayaashii la xidhi jiray si loogu baxo xilliga ay abaaru dhacaan, iyadoo imikaba ay jiraan seerayaal xidhan. Inta kale ee aan la gaadhin seerayaashii dowladdana waa in tacab la geliyo, wasaaraddu ka shaqaysiiso xidhaano seerayaashii. Wasaaradda warfaafintu waa inay samaysaa barnaamijyo tayaysan oo la xidhiidha diinta, dhaqanka iyo wacyigelinta bulshada si looga saaro meesha wararka kutidhikutaaka ah ee sida qaldan loo gaadhsiinayo bulshada. In la sameeyo culays badanna la saaro, inta samaysanna lasii tayeeyo dugsiyadii farsamada gacanta, taasoo bulshadu u baahan tahay in farsamada gacantu ay horumariso bulshada Somaliland ee qof waliba oo da'yara oo waxbartay aanu ku xisaabtaminuun inuu xafiis fadhiisto, laakiinse farsamada gacanta tahay ta dalka iyo dadkaba horumarisa. In tayada macallimiinta dugsiyada kor loo qaado. In dugsiyada dowladda la tayeeyo lana gaadhsiiyo kuwa bareefadka ee gaarka loo leeyahay, iyadoo tababaro iyo gunooyin wanaagsanba la siinayo macallimiinta dugsiyada dowladda. Dhaqaalaha guddidu waxay soo jeedisay nuxur ahaan loo soo ururiyey talooyinkan oo ah in la raadiyo loo raadiyo xoolaheenna nool suuq la barbar socda suuqii hore, suuqii horena la xoojiyo. In kor loo qaado wax soo saarka beeraha si aynu isugu filaanno dhanka cuntada. Si aynu waddamada horumaray u hiigsanno waa inaynu la nidaadno aqoon farsamo. Dadkeenna haddii farsamo heer saraa la baro, shaqaale ahaan ayaynu u diri karnaa waddamada si dhaqaale ay u soo saaraan dadkeennaa farsamo yaqaanka ee farsamada la baraya. Waa in la helo tamar jaban, taasoo dhiiri gelisa warshadleyda fudud ee dalka laga hirgelinayo, waayo tamarta ayaa ku qaaliya dalkeenna, taasaana keenaysa warshadaha yaryar ee manufactureka inay horu maraan. Waa in dalka dadka la baraa habka kalluumaysiga, kaasoo bulshada dhaqaalaheeda iyo shaqo abuurba u noqon kara bulshada reer Somaliland, waayo kalluunku waa khayraad dihin oo badaheenna iskaga jira, loona baahan yahay in wax laga qabsado. In dalxiiska dalka la kobciyo lana maalgeliyo loona sameeyo shaqaale tababaran oo soo dhoweeya dadka dalxiiska u imanaya. In suuqgeyn loo helo xabkaha, faleenka, fooxa iyo beeyada iyo guwaanka oo ah digada shimbiraha oo fertilizer u noqon kara, caalamkana loo dhaboofin karo, taasoo laga helayo buurta rabshiga, dhaqaalahana qayb ka qaadan karta. Guddida shuruucda tala soo jeedintan ay soo diyaarisay waxay tahay in gobol walba laga hirgeliyo xabsi lagu xidho carruurta sharciga khilaafta. Waa muhiim, waxaanay u wanaagsan tahay tarbiyadda carruurta iyo ubadkii dhaqankii inaanu kaga sii xumaan haddii ilmihii yaraa lagu xidho meel dad waaweyni ku xidhan yihiin. Muhiim bay tahay in la sameeyo jeelal u gaara ubadka, iyadoo iminkaba la sameeyey oo la diyaariyey jeelkii Mise Caseeye, balse loo baahan yahay in isagiina laga shaqaysiiyo, dhammaan gobolladana laga sameeyo jeelal lagu xidho dadkaa daayarka oo waxbarashadoodii iyo habdhaqankoodii iyo diintiiba lagu barayo jeelasha dhexdooda. In xukuumad iyo goluhu iska kaashadaan sidii loo curin lahaa xeerar khuseeya diinta, dhaqanka, nabadgelyada, kuna.
Ayna ku soo horeeyaan xeerarka diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada khuseeya golaha guurtida, sida ku cad qodobka 57aad iyo 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. In la curiyo xeeroosaadka labada gole si looga baxo muranka iyo mugdiga soo noqnoqonaya ee labada gole mar walba dhex yaalla, si ay shaqada xeerdejintu u noqoto mid toosan, murankuna ay uga baxdo. In dubuhabayn iyo dhaqangelin lagu sameeyo xeerbeegtida garsoorka juuriga, waa qolo si fila oo la shaqaysa maxkamadaha galmaqarladana dhegaysata, sida ku cad xeer namber 6 xilligii axdi qarameedka, loona baahan yahay xeer cusub loo sameeyo si cabashada iyo tuhunka garsoorka ay dadku ka qabaan marmarka qaarkood ay dadkaasi ugala qayb qaataan inay bulshadii matalaan, fadhiistaanna garmaqal kasta oo lagu diyaarinayo garsoorka dhexdiisa. Muhiimna ay tahay juurigaasi, sida caalamkuba uu leeyahay, in juurigaa laga shaqaysiiyo. Gebagabadii, waxaa goluhu hambalyaynayaa howlgalka xukuumaddu wax kaga qabanaysa arrimaha nabadgelyada, innagoo baaqaynii horena ku soo saarnay gobolka Sool guud ahaanba iyo dalkaba. Waxaanan xukuumad iyo bulshaba u soo jeedinaynaa in laga qayb qaato samata bixinta iyo taakuraynta dadkii ka barakacay colaadda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaanu goluhu soo jeedinayaa in laga qayb qaato taakuraynta iyo xasilinta nabadgelyada magaalada iyo nabadgelyada guud ee dalkaba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.